Ilaa warkaagii ay oggolaadaan, waxaad go'aamisid ay oggolaadaan, waxaad ku amartid ilaa ay oggolaadaan oo ayan war ka soo celinin, yaa wallaahi inaanay ku rumaynin. Aayad kale ku dartay Ilaahay nu eg, wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Eeg, wamaa kaana limu'min walaa mu'mina, uma sugna gabar mu'minad ah, labadii gabar muslimada, insaan lama dhihin, ha bani aadam lama dhihin, mu'min yani qof iimaan la laga hadlayaa meesha. Uma sugnaanin gabar mu'minad ah iyo wiil mu'min ah haddii Ilaah iyo rasuulkiisu wax yidhaahaan, arrin gooyaan, bayaan iyo go'aan soo saaraan, yaa in ay yeeshaan maxay? In ay dhinac maraan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay dhahaan: war annaga xoraan ah, xoraan nahay annaga waxaan rabnaa samaynaynaa, waxaan rabna samayn karti. Ilaahay sidaan ma yiri? Ilaahay sidaan ma yiri? Ilaahay aayadda waxay ku keentay ninkaan mala soo diray gabadha siya ma la yiri? Arrinkeena khiyaar uma lihin, arrinka waa dhammaaday, arrinkan waa la gooyey, waa lay bixiyey, rasuulka Ilaahay, Ilaahay oo rasuulkiisii baa i bixiyey. Arrinkan kama hadli karno, kama tashan karno, khalaas. Yaa ku soo diray Julaybiib? Rasuulka Ilaahay baa isoo diray, samcan wadaacan, diyaaraan nahay. Gabadhii go'aankaasay gaartay waa gabadh ku barbaartay maxay? Cibaadada Ilaahay. Okay, Ilaahay baa soo irsaaqay. Dagaal baa imanaya, rasuulkaa ka qayb galay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa markii dagaalkii dhammaaday la soo guulaystay ayaa wuxuu yidhi ninkaa inuu qaali yahay Julaybiib isagana, altayibaatu litayibiin watayibuuna litayibaat. Rasuulka ninkan runtii adigu gabar maada siisateen, waa adigu maadan ogolaateen gabar yahay, haddaad arki lahayd maadan ogolaateen, hooyada gabadha maadan siiseen, waad celin lahayd. Laakiin dadkaas mu'miniin way qoyanaayeen. Laakiin rasuulku wuxuu garanayaa, eeg miisaanka rasuulka qofku uu ku miisaamayo waa sida inaan ku miisaano sal slam malaynaya, laakiin annaga kuma miisaano. Waad garanaysaa mideedii, annaga 4.5 aan ku miisaana, soo ma? 4.5 wax ku miisaana annaga, lacagan wax ku miisaanaa annaga, quruxan wax ku miisaanaa, six packs iyo murqo ku kuusana wax ku miisaanaa, baasaboorka buluug iyo guduudka ee Amerika Oroba laga qaataan wax ku miisaanaa, muxuu hayaa, muxuu qabtaa, muxuu yaqaanaa ayaan wax ku miisaanaa annaga, soo maaha? Laakiin rasuulka miisaankiisu waa ka duwan yahay. Waa sida la doonaya qof walba muslima inuu ku miisaamo. Miisaankii buu saaray, ninkii u qiimay, kaali buu yidhi, maxaad u guursan weyday? Markiiba eeg meeshii ugu habbooneed buu ayib, asaga maadaama ayib uu yahay, ayiba ayuu Ilaahay ayuu u dooray. Aad buu yidhi, iyadiina way ogolaatay. Dagaal baa la galay, inuu dayib yahay ninkan fiiri. Dagaalkii markuu dhammaaday oo dadkii haye, yaa dhiman? War yaa naga maqan? Ilaa dadku waa inuu is ururiyaa, ilaa waa la noqonayaa. Yaa naga maqan? Waxaa la yidhi kow, laba, saddex, saddex baa maqan. Wuxuu yidhi saddex, hebel iyo hebel hebel. War yaa kaloo maqan? Yaa naga maqan? Waa la raadiyey, waxaa la yidhi hebel iyo hebel hebel. Mar saddexaad, war yaa naga maqan? Hebel, hebel, hebel. Miskiinkan tiradiiba laguma daray 4.5. Fiiri, hebelka maqan waa laameere, ka kale maqan waxaa dhalay ra-iisul wasaaraha wiilkiisii, way wala tuhaya markiiba dee. Ka kale maqan waa maalqabeenkii wiilkiisii, waa la tagayaa markiiba. Indhaha waxaa kusoo boodaya hebel iyo hebel iyo hebel. Laakiin rasuulka eeg, ma fiiriyo waxa. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Meel aynan arkaynin ayuu Ilaahay iyo rasuulkiisu eegayaan. Waa sida rabo qofka muuminka inuu eego, laakiin way eegi laayihiin. Waa saxaabadii, way eegi laayihiin. Tababar baa ku socda iyaga, xataa waa la tababaraya. Markaasaa wuxuu yidhi, ma intaasaa maqanaa? Haddaba aniga waxaa iga maqan Julaybiib, hala soo raadiyo. Markaasaa la raadiyey, si xagga gal, xagga gal, waxaa loo tegey isagiyo meyd ah, laakiin toddoba gaalo ah agtiisa ay jiifaan. Markaas waa la arkay, rasuul Allah, waa ka Julaybiib. Waa loo yimid ninkii oo dee wada gogo'an oo aada runtii loo karbahashay. Markuu arkayba wuxuu yidhi.
Ayuu dilay, markaasay iyagiina dileen. Waa toddoba ayuu dilay. Qofka waa kastaa mu'minka ah waa shaab ku barbaaray maxay? Cibaado Ilaahay ku barbaaray. Sacd ibn Abi Waqaas waad garanaysaan, walaalkii Cumayr la dhihi jiray, wuu yar yahay. Beder ayaa waxaa la yidhi dagaalka waa aadayna. Markaasaa waxaa la yidhi wuu yar yahay ninkaani, waa la horta wuxuu arkay walaalkii Cumayr oo dadkii dhalinyarada ahaa xoogganaa ku dhex dhuudhuumanaya. Sacad baa arkay walaalkii, wuxuu yidhi: "Warakaani, maxaa u dhuumanaysaa? Ayaad ka dhuumanaysaa?" "Rasuulkaan ka dhuumanaya," buu yidhi sal alla alay slam. "Oo maxaad uga dhuuman?" "Inuu iceliye ayaan ka baqaaya." Ilaa ilmaha yaryarna, war adiga ka soo bax, 13 sana noqo, 12 sano noqo, 9 sano noqo, kullina jihaadana rabaan, cibaado weeyaan. Waa bar. Markaasaa waxaa la yidhi rasuulkaan ka dhuumanaya sal Allahu alayh wasalam. Markaasuu arkaya rasuulka sal Allahu alayh wasalam, waa la celinayaa, wuu oynayaa. Marka aad iyo aad buu u oynayaa Cumayr. Cumayr wuxuu rabaa inuu jihaadka galo oo uu ku dhinto. Adigu qayli badan iyo oohin badan kadib waa loo ogolaanayaa Cumayr. Cumayr waa nin yacni tababaran, legdin haddii la yidhaahdo, ramiga haddii la yidhaahdo, bal halkaa laabtiisaa adag oo dhisan, waa geesi. Akhiiran Cumayr meequu jiraa? 16 sano ayuu jiraa. Wuu shahiidayaa isagoo 16 sano jira. Waa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Maanta dhallinyaradeenna ooyaya liiclaa'i kalimatillahi u ooynaya, kuwiina maanta maxay u ooynayaan? 16 jirkeena muxuu oynayaa? Adiga adaan kula hadlayaa, wiilkan shaashada hoos fadhiya, adiga isoo eegaya, maxaad u oysaa? Ha Oroba ku nool, America ku nool, adiga maxaad u oysaa? Waxaad u oysaa kabaha Nike maxaa la iigu gadi waayey? Silsilad maxaa la iigu gadi waayey? Maxaa liiga reebaa jijinta aan gacanta ku xiranaayo? Gacanta maxaa kugu xiran? Ilaah baan kugu dhaariy, eeg qoortaada xataa, eeg dhalinyaradeenna. Waxaa la hadlaya waa idinka, waa dhalinyarada fadhida. Ilaah baan ku dhaariyey, eeg idinka xataa iska dhaaf ad adayg iyo cibaado Ilaahay iyo fii sabiili illaahi. Eeg dhalinyaradeenna waxay garan la'yihiin, xataa ay ku hagaagi la'yihiin dharkay siday u xiran lahaayeen, surwaalkay siday u xiran lahaayeen. Odayba wuxuu arkayaa oo ku celceliyaa mar walba, odayba wuxuu arkayaa wiil dhalinyaro ah oo surwaalkii markuu tallaabo qaadaba sii dhacaya, baryihii ayaa muuqda, halkaa jeebkana wax kuusana ugu jiro. Oday baa arkay, wuu u naxay, waxna ma maqlayo, wuu ogyahay. Wuxuu yidhi: "Adeerow, surwaalkan wax aad jeceshahay buu kugu jiraa, wax qaali ah. Baasaboor buu ku wataa, sigaarkii buu ku wataa, dukumentiisuu ku wataa, kaararkii ayuu ku wataa." Ya markaasaa wuxuu yidhi: "Ha adeero," wuxuu yidhi, "waa ku jecelahay, kala bax waxa kugu jira, dhowaan waad kala tegaysaane, dhowaan waad ka haraysaa, surwaalka dhexdaad uga tegaysaa." Eeg, xataa qolooyinkan Sawaaxiliga madowga ah karakateer ayay sameeyaan, filmi yaro short films ay sameeyaan oo ay leeyihiin 2016dii meelaha soo bilaabata malaya, dhalinyarada dharkooda waa sidan iyagoo yar. Waxay gaarsiinayaan 2020-ka bahalkii cajiraha ilaa wuu dhacaya, laakiin lugihii waa saan la kala leeyahay, oo saan loo kala qaada qofkii waa maaragtay. Kadib waxaa la isku saaray 2025-ta meelaha surwaalkii oo jirbihii hoose intuu dhaafay dhulkii sii xaaraya. 2030-ka waxaad arkaysaa hal lug waa ka baxsan yahay, surwaalkii waa sii socdaa, hal lugu ku jiidaya. Macnaheedu waxaa waaye qof fiyow sidaa yeeli maaye, dadku way waaliday usii dhawaanayaan macnaha, ilaa la gaaro 2050-ka surwaalkii oo xagga yaalla, kiioo socda. Maamada maxaan dhihi jiray dadka waa hooyooyinka markay madaxa qaawiyaan, maxaan dhihi jirnay? "Alla heblaayo way waalatay," yani gambadii tuurtay, heblaayo gambadii tuurtay, gambadii tuurtay. Maantana maxay noqotay? Wax lagu faana. Weliba inta la tago islaan loo taga ayaa la leeyahay kawaafeer, bal rag baa loo tagaa. Markaasaa madaxii waxaa la gelinayaa $100 ayaa la gelinayaa si banaankii loo geeyay. Waalidii la qurxinaya, soo ma aragti? Waalidii ayay hooyooyinkeenu qurxinayaan. Ha, waxaan aad iyo aad runtii ula Yaabaa, waxaa la yaabaa, gabar baa Denmark anoo jooga, meel baan muxaadaro ku lahaa. Gaari baana dhaafay, gabar baa wadata. Gabadha garan bay sidataa halkan, naasiir qaar waa muuqdaan, waa garan. Ma dhar la'aan baa haysa? Maya, meeshuu ku jiraa, madaxu waa qaawan yahay, gaari bay wadataa. Gabadhan waxaa laga yaabaa gaariga intaanay helin sidaanay ahayd, way asturnayd, laakiin gaarigii markay heshay dharkii qaaray dhigtay, akhlaaqdii. Gaari haddaa heshid waa nicmo Ilaahay maaha? Maxaa loo baahnaa? In asaabathu saraau shakar fakaana khayran lah. Mu'minka xaaladiisaas waay. Haddii nicmo lacag ku soo gasho, business la guursatid, hanti heshid, Ilaahay caafimaad ku siiyo, ubad ku siiyo, madax kaa, maxaa loo baahnaa? Inaad ku shukrisid, ilaalisid, soo maaha? Ha, nicmadii haddaad Ilaahay ku caasidid ka war. Gaarigu waa nicmo haddaad ku caasidid, mobaylku waa nicmo haddaad ku caasidid, lacagtu waa nicmo haddaad ku caasidid. Ilaahay ka war nicmadiis waa dembigu waa ka weyn yahay, soo ma ogid? Gabadhii waana dhaaftay. Kii la socda wuxuu yidhi: "Allah, Allah, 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 waa tii, waa tii, anigu garan maaye." Wuxuu yidhi: "Waa macallin baan u ahaa, waa ardaydaydii iyadana ileen markii aan eeda sii gudbaysay meelay ka soo baxday laab namayn ogeyne, ileen duubkaygay aragtay, laakiin wax ma qaban karta hadda." Wayna dhaaftay, meel bay gaariga ku leexisay, baashii shaarmiya sacabaayad baaqa wax u yaalay soo xeratay, gabadii meesha u taallay madaxa ku soo xeratay, way ka soo degtay gaarigii, meel bay gelisay. Markaasaa gabadha waa wada suran tahay. Wuxuu yidhi: "Hadda way qaawnaydee hadday xeratay, yay ka baqaysaa, yee isan ku arkay shaqeeyaa wey, soo ma?" Ilaah baa ku dhaariyey, caqligaas ka warrama. Inta maxaa kuu saaran? Malaa'ig. Shaqeeyaa malaa'igaa miyuu ka weyn yahay? Aabbaha aad ka baqaysid, gabadhaadan isoo eegaysa, aabbaha aad iska qarinaysid, macallinka aad iska qarinaysid, waalidkii iyo jaarkii adeerka aad ka.